Wabarakaatu. Markay Ciise weyne, Ciise weyne, aad baan nii salaamayaa. Waad la socotiin xaajadu halkay maraysa, waad la socotiin dagaalka beesha Isaaq nagula jirtay xoogga u adagna, waad la socotiin. Tolkayow, haddii aan wax isku qarino, haddii aan wax badan dusha ka marno, haddii aan nidhaahno tolkaa iyo horta tolkaa iyo kaba kaa waaweynba waa la dhex socdaa, waa sax. Laakiin waxa weeye, Ciisihii dabaqoodhi miidhan buu yeeshay. Dabaqoodhigii dabaqoodhiye kalea ku daba jira. Dabaqoodhigii la raadinayey iyo dabaqoodhigii tilmaamnaa, dabaqoodhiye u qarsoon oo la idhaaho difaaca dambe, oo kolka horeba loogu talagalay raggan markay fashilmaan in raggaasi ay fashilka ka badbaadiyaan, iyaa beesha Ciise kusii dhex jira. Weliba wax badan baan bannaanka inii keeni doonaa. Tolkay qaar ka mida oo wax badan fahansanayn, wax badan aan fahansanayn baa lahaa Ciise nin kastaba dabaqoodhigiisii uu iska qabsado, nin kastaba dabaqoodhigiisii Ciisaa loo diray. Abti bahey, sidaad u dhintihiin waxaan inii sheegayaa, dabaqoodhiga reerka qura dabaqoodhigiisa qabsaday waa la garanayaa. Ciisuu hor keenay, Ciisuu hor keenay. Markaa in Ilaahay intuu qaaday buu gandihii iyo dhulkii geeyey maahee, isagaa gacanta ku haysta, laakiin Ciisaa la og. Warka waa laga wada dharagsan yahay, waa la arkayaa, way muuqataa. Maantoo Jimcaha yaa sheegi kara dabaqoodhiga reerka kidinka kale ee dabaqoodhigiisii bannaanka isaguna keenay? Yaa taaban karoo sheegi karaa? Ma doonayno annagu inaa Facebookyada lala soo fadhiisto. Waxa weeyaan tolka inaa madaxa loo salaaxo oo la saasiyo. Wakhtigii la isasaasinayay way dhammaatay, wakhti nooma hadhin. Saacatulqaafuur baan joognaa. Na tus, itus oo itaabsii baan ku war qaadanaa, itus oo itaabsii baan ku war qaadanaa. Cabdiraxmaan Celeeye, horta tolkay waxbaan inii sheegay. Ducada beesha Ciise waa kolba kii ku horeeyo. Maanta waxaa si sharaf leh beesha Ciise ducadeedii u qaatay reerka Cabdiraxmaan Ceeleeye la idhaaho. Raggii halkay ku xidhan yihiin baa laogyahay, tira intay ka kooban yihiin baa laogyahay, cidday u shaqaynayeen baa laogyahay, ciddii soo dirataa laogyahay. Shaqadaana waxaa ka qabsanaya waa Cabdiraxmaan Ceeleeye, waa dadkoogii. Xisaabtaasi meesha kale ay ka socoto, 12 jufoo hoose aan nahay, meesha kale ay ka socoto xisaabtaasi heedhe Ciisaha loo keeno. Ragga beenta Ciisaha u sheegaya, waxa weyn madaxa u salaaxaya, waxa weyn Ciise madax salaax u dhaafay. Ciise halis buu ku sugan yahay, halis. Annagu khatar baan ahayn iyo diyaaradahan kicin jirno. Iminkana waxaan yar sugaynaa un Dhulbahantuu intuu waar wixii waxba kama jiraan. Annaga Ciisow wixii kale waad noo qaadi kartaan, laakiin ceebta ugu weyn, ceebta ugu weyn ee marnaba aanu Ciise aanu qaadi karayn, raallina ka ahayn, meeshuu Ciise ku qaatana aan joogayn oon aakhira uga baxaya, waxa weeye niman laandheerayaala oo tolkeena oo Soomaaliyeed oo waxa weeye wuxoogii duhur cad goostay oo Dhulbahanta leedhaa jira. Xaggaabay waxoogii kala baxeen, cidna ugumay qayshay. Kaaliya noo soo gurmadana ma odhan. Sidii waxa weeyaan rag uu rag ka yeeli jiray, nacas nacas sidii laga yeeli jiray, nin si kale uma garatide ayay ka yeeleen idoorka halkanoo waxoogiina halkaabay la mareen. Hadda waxay usoo noqonayaan harharkii iyo baaqigii iyo wixii kasoo fallaagoobay, kasoo fargeday ayay usoo laamayaan. Annagu haddaan Ciise nahay ma nihin, ma nihin 7 bilood niman bannaanka iyo bacadka u seexda si aan u sugno wax iidoor lugta noo qabta, si aan u sugno niman bannaanka u jiifay ma nihin. Yeeli mayno. Dhulbahanta dadkii ka soo siibtay iyo harharkiisii u soo noqday waa xaabadii inaan annaguna hujuum halkan kaga qaadno oon garab ka dayno Dhulbahante. Ciisaad aasteen kuwa madaxooga waxaas ay ku jirto. Sheekh Ciise way aaseen, karaamadii adduunka kaga hadhay Sheekh Ciise ay aaseen kuwaas. Kolkaa waxaa baraha bulshada in lala soo fadhiisto dadkana looga sheekeeyo waa ceeb horta kowdha, halkaa iga dhiga. Midda kale waxaan inii sheegaya dagaalka adag, dagaalka adag ee beesha Isaaq Ciisaha maanta ay kula jirto halisteedana waa leeyahay. Wuxuu halisteeda ku leeyahay dagaalkan jiitinta dheer waxaa loogu tala. Waxaa la garanayaa beesha Ciise inay tahay beel siday doonto hadday u kala daadsan tahay, wakhtiga colaadeed sidan isku xidhaa, sida triangle-ka dhag waa triangle, waa isxidhaa, meel kasta iskaga timaadaa. Dhaqaalaha waa number one. Reeraa qada, bishaarkaa la diraa, lama kala dhex geli karo, lamana kala furfuri karo xagga dhaqaalaha iyo isku xidhitaanka. Isaaq istaraatiijiyaddu maanta Ciise inila ciyaarayo ayaan inii sheegayaanu. Jiitintan dheer Isaaq wuxuu kusoo dagaal galay oo ku dagaalamayaa lacag Yuhuuddu soo dirtay, dhaqaaluhu isagu leeyahay maaha. Laakiin waxaad ogaateen Ciise wuxuu isku difaacayaa jeebkiisa. Reeraa bilaa biilow dhariyo loo karin oo wallaahi wa billaahi baa inii sheegaya. Isaaq muxuu damacsan yahay? Lacagtii Yuhuudda wuxuu soo geliyey dabaqoodhi. Dabaqoodhiga waxaa looga baahan yahay un inta inay kala jiidaan sida laastiiga wakhtiga ay u dheereeyaan Ciise. Ciise maalintuu isnaco, weligii isma nicin, weligii ma dhicin. Laakiin waxaa la doonayaa inuu quusto Ciise, uu dhaqaale ahaan u quusto sanad. Ninka bishaarkiisa diraya ee reerkiisa samra, bisha dambea wax la hagaajinaya, bisha dambe wax hagaagiya leh, ay waxba soconayna, madaxan loo salaaxayo, xabadda ha soo bilaabaan. Maxay kalaa caynkaa odii baa imanayo, reer hebel baa halkaa ka soo galay oo reer hebel baan raacaynaada lahay. Maalintuu Ciise isnaco, uu nin kastiba waxa weeyaan dhaqaalihiisii meel au ku bixinayo markuu garan waayo, uu wahsi baa imanaya. Ciisow uu wahsi bilaabo, kolka dambe gacantii yarayn baa imanaysa haddana ee la kala dirmee la yidhaaha meeshan waxba ma jiraan. Ciise isidhaa u kala dirmo ayay doonayaan hujuum aan cirkiiyo dhulka la argin inay Idoorku soo qaadaan. Dunidana Ciise lagama arki doono, Ciisena weligiis kuma soo noqon doonee. Heedhe, xabaddaa niyadda geliya, waa wax soo socda, waa wax soo socda oo haddii laysdhex dhigto dhici karaya waxa iniga warramayo. Laakiin rag baa jira ciyaar aan ku soo ciyaari jirnay, istaraatiijiyad 2013-kii aan ku soo ciyaarnay, oon farfar u garanayno, oon rabin inaan halkan keenana, aan rabin kala yimidda meel aan garanayno, baraha bulshada la fadhiyo. Waan qaawinaynaa sideeda hadday u soco waayaan, wallaahi waan qaawinaynaa kuwaana. Annagu nasiib daraan yaa nagu dhacsan, khasaaraanu ku jirnaa. Dadka maalin kasta inaan wax u ammaano maaha, waxbaan dhammaynay iyo waxbaan samaynay aan idhaahno maaha. Ciisow dhexdeenna haddaan runta isku sheegi weyno, waxaan ku socon jirnay run isku sheeg buu ahaa. Annagii door maanta ayaa khasaare ku sugan. Marka xaqiiqada ka hadallo, walaalahayo, yaa garanaya? Waxa weeye ninkii Iidoor wuxuu ku yidhi: halkan kitaabkanaad sidatid halkan kuma dhigaysa, kitaabkan xaggaa kala timida iyaa la tegi, dhulkan aad uma lihid, kitaabkana lama iman kartid buu ku yidhi. Adna waxaad leedahay dhulkani waa dhulkaygii. Waxaan kala maqannahay sanad ba haddiid ku dhownayba. Iyaa khasaare ku sugan. Jiiti tandheer iyay dani ugu jirtaa? Ma Ciise dani ugu jirtaa mise Idoor? Iminka dunidu waxay xaqiiqsan tahay in Ciise dhulkiisii oo taash lagu haysto. Ninkii dhulka Ciise u aaminsanaa ee garanaya kolka hore inuu Ciise lahaa, wuxuu aaminsan yahay in dhulkiisii oo taash looga haysto, Ciise futo uu ku qaato uu leeyahay. Ninkii kolka hore waxaanba aan ku jirin ee cid meeshan lahaydba warkahayna, maanta wuxuu markhaati furayaa dhulka inuu Idoor leeyahay. War haddaa anagu dhexdeena runta isku sheegi weyno, tolkeenna runta aanu sheegi weyno, shicibka maxaa shicibka loo saasin? Taasuu aaminsan yahay. Niman mas-uuliyiina oo tolkaya iyaa maalin kasta saxaafadda la soo fadhiista: dhulkaygu ii xidhan yahay aniga, xuduuddaydiina waan haystaa, Iidoorna ma soo gali karo. Xuduudda hadday kuu xidhan tahay ood haysatid, dee kitaabka lagugu xidhay inaad halkan ku qaban karay inoogu qabo, dunida tus. Dunidu maanta waxay aaminsan tahay in dhulkaagii lagaala wareegay. Qaarna waxay aaminsan yihiin dhulkan inaan kolka horeba anagu lahayn. Iidoor tactigii iyo nidaamkii uu ku talagalay waa u socotaa.
Wuxuu rabaa Ciise dhaqaale ahaan inuu isnaco, uu kala tago, inuu iskaraho, inuu is waxa weeyaan kala dirmo. Waxaana loo soo diray tiro yaroo dabaqoodhiyo kooban oo layidhi ka dhex shaqeeya. Danihii kale iyo aqoonsigii iyo balaayadii iyo danuyaashoodii kalea laska wataa. Qiimeyn Ciisaha marka lagu sameeyo, jabhadda Ciise waa jabhadda ugu hub khatarsan Geeska Afrika. Hubkii guban buu ku dhan yahay, guban buu iskaga dhan yahay. Kowdhaha dee waxa weeye, caalamka waxaa loo sheegay inaan halkan kitaabkan aan la iman karin kuna qaban karin. Annagoo Ciisahana waxaan u sheegnay kitaabka halkan in lagu qaban doono dhukan aan annagu leenahay. Boqorka yagiina wuxuu iclaamiyey, uu si cad u sheegay hadalkii kama dambay tahay: "Ciisow, dhulkaaga difaaco." Kelmadda ogaaska ka soo baxday ee boqorkaya ka soo baxday, "Ciisow, waa lagugu soo duulay, dhulkaaga difaaco," buuri. 8 bilood baa marayna. Kelmaddaasi kol hadday soo baxday, dagaalku waa iclaansan yahay. Tolkayo, wax isku xisaabsada, xisaab isku darsada. Kelmaddaasi hadday soo baxday, dagaalkaas waa la iclaamiyey. Kitaabka yagiina ilaa iminka kuma qaban halkaa. Kitaabka yagii Xeer Ciise, buuggii Xeer Ciise ilaa maanta ma qabsan. Kolkaa miyayna dunida u caddayn dadkii garanayey inaan annagu meeshan gubin iska lahayn tan iyo Nebi Aadan? Miyayna u caddayn dhulka yaga inaa qasab la nagaga qaatay oon u itaal la'aanahay? Kuwaan garanayna miyay maanta markhaati furayn dhulkani inaan annaguba kolka horeba lahayn u idoor lahaa? Waar wakti lagu hub urursado in ka badan baan joognaa, waan dhaafnay. Wakti ciidan xitaa haddii ciidan hore oo Ciise lahayn, wakti ciidan tobabar military lagu geliyo oo iyagoo commandos lagaga soo saaro feetaa waan dhaafnay. 6 bilood baa feetaaga deg degaa la soo sameeyaa, waxaan maraynaa 8 bilood. Maxaan qabanaynaa, tolkayow? Maxaan qabanaynaa? Dhulkii waan haysanaa de, ma hadal baan u baahannahay? Eeg, xuduuddaydii waa ii xidhan tahay. War xuduuddaadii ha ku xidhnaatee, nimankan adduunka siday ugu iclaamiyeen inay xuduudoodii dhulkan waxba lagu qaban karayn oo buuggaaga ilaa maanta dibadda laydha uu saa u halwanayo Saylac sokadeeda, adiguna han ku aaminay, hoggaankayagii baa tahay oo qaybta halkaa joogtaan la hadlaya weli mas-uuliyiinta, hayna aamina, dadkuna hayna rumaystaan. Kitaabkayagii noo qabta. Waa dee inaadeer, waana duhur waana dameer, meendhahaa la qaban dadka. Waa reer kastoo dabaqoodhigaaga keen, reer kaste, kidin kastoo Ciisaha ka mid a dabaqoodhigiisa halkaa ha u saaro. Tolkii representooyadii tolkii ahaa iyoodii waaweynaha tolkii ahaabaa, tolkoodahabaa waxay doonaan ka falay ee kidinkiisa ka soo jeeda. Dadkan waxa weeyaan beesha Ciise ka soo jeeda. Dalkayo aad baan nii salaamaya. Waxaan idhaha ma aqaan.